Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aada wadada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kalahay iskuuladooda oo da-yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya wadada u dhexeeya Ex Control iyo Afgooye, oo ka shaqeynaya wadada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisi iyo naxariistiis Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan Allah ka siiyo. Wakti ay kusoo beegantay waxay ahayd wakti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas lagu xasuuqiyo cisbitaalada yaalla, ay si deg dega u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakuleyna ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan Allah uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namideyso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysata. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiire ah, oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qeyb ka yihiin, si loo dardargeliyo gurmudka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan u raadino xal dibadda loogu qaado. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay waqtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in laysu soo gurmado. Waa inayna shacabku isu gurmadaan. Xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqeyn doonaa si loo La isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota. Ugu dambeyntii, dalkani waa dal dagaal ku jira. Argagixisaduna waxa ay beegsataa keliya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego, ummadda Soomaaliyeed niyaddooda marna daciifi mayso inta laga soo afjari doono, guushana ummadda Soomaaliyeed 100% ay ku dambeyn doonto. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii laga geeriyooday, kuwa xanuunsanna oo ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay si dhaqsale u caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan marka hore tacsiyo dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, Ex Control Afgooye, taasoo cadowga ummadda Soomaaliyeed uu ku gumaaday arday badan oo jaamacada u socday iyo dad ku mashquulsanaa aroortii u soo kalaaxay risiqoodii inay carruurtooda raashin u doontaan aroortii meesha isugu yimi. Dhacdadaasi waxay dhacday saaka 7:15. Kadibna waxaa boliisku soo gaaray isla goobtii 10 daqiiqa kadib. Annakuna waxaanu nimi 8dii oo waxla. Geerida halkaa ka dhacday iyo baaxadda ay leekayd iyo shirqoolku intuu leekaa iyo ciidamadu si ay isu hor istaageen, xaalad cakiran oo adag bay ahayd oo aad u fool xun, una baahnayd in la fiiriyo. Kadib waxaa noo yimid duqa magaalada oo isagu aan naga dambeeyey muddo. Tirada markaa la sheegi karay ma suuragal ma ahayn wakhtiga iyo xaaladda lagu jiro in la sheego. Waa garan kartaa meel in ka badan 70 qofood ay ku dhinteen in la yidhaaho muxuu ahay inta saacaddiiba lasoo istaago intaasaa dhimatay. Markaa waxaanu islahayn wakhtiga saxa ah ee la sheegi karo ee ummadda Soomaaliyeed loo sheegi karo waxaa xaqaa'iqa jira ayaanu la sugaynaa nugu saabsanay, taasoo wakhtigeedii galabta markaanu soo eegnay, cusbitaalladii soo tirinay, meel walba aanu soo eegnay. Aan rabo inaan u sheego tirada saxda ah ee dadku doonayey: 79 qof ayaa ku dhintay ilaa saaka ilaa hadeer. Waana dhici kartaa qof iyo laba iyo saddex iyo afar bayna ku sii darsamaan, maxaa yeelay dad badan oo dhaawacaa jira. Dhaawacuna 100 iyo xoogaa buu ahaa. Waanu soo kormeernay, waanu soo booqannay. Golaha wasiirada oo guddi loo saaray, anigu aan ka mid ahaa, duqa magaaladuna ka mid ahaa, ayaa soo kormeeray. Ciidamada booliiska oo meesha ka shaqaynayey iyo kuwii kontaroolka joogay iyo arday jaamacadda u socotay oo meesha maraysa, laba basaarayd iyo ummad badan ayaa meeshaa saaka ku halaagansantay oo cadowga ugu talagalay. Waa u tacsiyadaynaynaa dalka iyo dadkaba. Waxaanu leenahay mar labaad Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyaga naftooda ay kaga dhinteen saraakiil iyo saraakiil xigeen meesha shaqada ka joogteen, iyagana iyo xaasaskoodana tacsi baan u dirayaa. Waxayna u diideen baabuurkaasi inuu magaalada soo dhex galo. Waa garan karta dadka Xamar yaqaana kontaroolka Afgooye meeshuu ku yaallo. Marka sidaasaan rabaa dadka inaan ugu bayaaniyo inaan yacni wakhtiga munaasabka ah ee la sheegi karo waxaa gaaray iyo khasaaraha intu leekaa inayan qaadan karin hal saac gudahood meel intaa in leeg, iyo musawirada aad aragteen dhulka baaxaddiisu intay leeg tahay inaan lagu sheegi karin isla daqiiqado aan lagu sheegi karin. Intaasaan raba inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed ugana wada tacsiyadeeyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii 12aad ee 2019-ka, waxaa dhacay qarax aad mooddo inuu yahay haraatidii sanadkii hore intii ayaamahan dhacaysay, oo kii Gaalkacyoodu ka mid yahay, kii Israel uu ka mid yahay, iyo maanta oo uu dhacay qaraxii aan isleeyahay waa kii labaad ee Zoobe. Weliba nasiib darro, dadka maanta aada ugu leeday waxaa u badnaa arday jaamacadeed iyo ummad kaloo fara badan oo meesha maraysay, injineeradii jidka Afgooye dhisayey iyo dad kaloo badan. Ilaahay intay dhimatay ha u naxariisto.
Ummaddoodiina Ilaahay ha ka sabirsiiyo, iyo annagoona Ilaahay ha naga sabirsiiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Waxaan jeclahay in loo gurmado oo ummadda Soomaaliyeed gurmato, oo dadkaas hadday dhiig tahay iyo hadday daawo tahay, weliba dowladda federaalka iyo inta ay xiriir la leedahay iyo dowlad goboleedyada, in dadkaas loo gurmado ayaan maaragtay u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed. Wixii dhacay waa dhacdeen, waa dhacdooyin, geerina waa naqaan, laakiin sida wax u dhacayaan waa si aada iyo aada u foolxun. Boqolaal qof oo maalin walba dhimanaysa oo mashaakil. De Ilaahay ha naga najeeyo. Kuwa ku dhintayna Allah u naxariisto, kuwii maaragtay eheladooda ahaana Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. In la gurmado Soomaaliya, ha laysu gurmado, dadka ha loo gurmado, kii dhiig bixin lahaa, kii dhaqaala bixin lahaa, iyo in adduunka loogu qaylo dhaamiyo sidii daawo iyo dhakhaatiir loo heli lahaa, ama dadka liita meelo muhiim, meelo maaragtay munaasiba loo geyn lahaa. Wax kaloo maanta la sheegaya waa iska yaryihiin. Intaa waxaan ku darayaa, magaalada Muqdisho waxay noqotay bohol maalin walba dad ku leedo. War dadku kuwa maaragtay wax qarxinayana waxaa leeyahay ummaddiina u arxama, kuwa la qarxinayana dee Ilaahay ha ka najeeye, ha ula digtoonaado. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin kale oo murugo leh oo dhibaato xoog leh ay gaartay shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis meel kasta uu joogo. Walaalo qaali ah oo abriye ah oo nolol maalmoodkooda caadiga ah qof walba uu ku mashquulsanaa oo saaka gurigiisa ka soo baxay, mid waxbarasho u socday, mid suuqa u socday, mid gaadiidku ku xamaalanaya ee badeecadu suuqa geysa lahay watay, dhammaantood mid musaafir ahaayoo meel dheer ka yimid iyo mid u socday intaba ayaa la kulmay nasiib darradaas meesha ka dhacday ee qolooyinkaas arxanlaawayaasha ah ay meesha ku sameeyeen. Argagax, xanuun badan, dhib badan waay. Waxaan u tacsiyeynaynaa annagoo ku hadlayno magaca madasha xisbiyada qaran iyo guud ahaan dadka muxuu ahay Soomaaliyeed, ee dadkii ahelada ahaa iyo qaraabadii ee kuwii ay jeclaayeen saaka ee halkaa ay ku shahiideen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen, ayagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ah oo aan soo aragnay maanta oo isbitaallada yaallo iyo kuwa aan gaari weynay ee isbitaallada kaloo faraha badan oo magaalada yaal ama guryaha loo qaaday intabana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxay ahayday arrin runtii aad iyo aad murugo leh, xanuun badan, dad Soomaaliyeed nooc walba leh, carruur leh, wiil sanad jira oo dhaawacaan soo aragnay, hooyadiisna ay dhimatay, asigana dhaawaca hal sanana jira cimrigiisa. Waxaan soo aragnay islaan waayeel ah oo sidoo kale dhaawac ah. Waxaan soo aragnay arday jaamacad u socday oo dhakhaatiirtii berri dalkan daaweyn lahaa qaarkood ay yihiin oo ummaddan caafimaadkeeda ka shaqayn lahaa, qaarna ay dhinteenoo la waayey, qaarna ay dhaawac yihiin, gubteen, lafuhu ka jajabeen, madaxa dhibaata ka gaartay. Yacnii arrin aad iyo aad u xanuun badan oo muuqaalkeeda runtii aad wax looga naxo ah ayaan soo aragnay. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed intii naga dhimid samir iimaan Allah naga siiyo, inta noolna, inta bukaankana Ilaahay ha caafiyo. Masaladu waxay tahay dadkaas Soomaaliyeed ee dhintay, kuwaas waa kuwii arxanlaawayaasha ahay oo ugu talagalay dad Soomaaliyeed. Xaggeed joogtaa? Isgoyskii waxaan taaganahay, maxaanku idhaahday, Ex Control Afgooye. Maxaa meesha xaaladdeedu say tahay? Waa meel isku xiran oo la dhooban yahay oo dad baa fara badan iyo baabuur badani meesha ay dhooban tahay. Meel ka fiicanma ma lehe, meesha isku qarxi bug dadkii. Yacni nin hadafkiisa uu yahay dadka inta ugu badan in la dilo.
Inta ugu badan in la dhaawaco oo hantida ugu badan la burburiyo, yacni cadaawad ka weyn oo ummad loo qabo jiritaan waaye. Qofaa la dilay, labaa la dilay ma aha, jiritaanka ummadeed waaye waxa ay nimankan ee argagixisadaha oo nabaddiidka ah ay ku socdaan. Kaasi marka waa cadowgaas, waa garanaynaa. Ummad kastoo adduunka joogtana cadoway leedahay, noocuu yahayba, mid yasiran, mid dhib badan, noocuu doona ha ahaada. Laakiin haddana ummad walba daday u dooratay inay cadowgaas la dagaalamaan oo dhibkiisa joojiyaan, haddii ay jooji waayaan xataa ay yareeyaan oo maxaan ku idhahdaa dee ummadda uun dhibaatadooda waxaysato. Aad iyo aad waxaan u tabaynaa doorkii dowladda inuu meesha gaabis xoog leh inuu ka jiro. Ma aha siyaasad, ma aha magaciisi, laakiin madaxtooyada agteeda iyo maxaanku idhahdaye hotel, maxaanku idhahdaa SYL wixii ka dhacay maalin dhaweet waa ogeynay, waa aragnay, waa u joognay. Meeshii magaalada inay ugu amni badnaatay ahayday, maantana meesha wixii ka dhacay waa ognahay. Ma eedaynayno, ma dhaliilayno, nalama liitaan wiilasha ciidamada ah ee amniga jooga ee qaarkood dhimanaya, qaarkoodna dhaawacayo, maalin walba, maalin walba dhimanaya ee dhaawacmayo. Waa shuhada, waa geesiyiin, waxay mudan yihiin qadarin iyo waxweyn. Amnigeenna meesha uu ka dayacan yahay waa dhinaca hoggaanka iyo siyaasadda waay. Amnigu siyaasaddaa hagto siduu u shaqaynaayo iyo wuxuu waxaynayo. Meel fogow dalkan ka yimiday, meel fogoo dhib badanoo ka yimiday, horumara badanaa la soo sameeyey, waana lagu jiraa. Dowladda dadka inay dhinacna ka daciifiso oo dhaqdhaqaaqoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii iyo isu socodkoodii ay carqaladayso, cariiri geliso, ayadoo ugu marmarsiinayso amnigii baan sugaynaa, amnigiina dadkuna ay ku dulqaateen amnigaan sugaynaa, maadaama la yiri in ay ka dulqaataan xorriyaadkoodii qaar ka mida ay ka tanasulaan, ay oggolaadeen oo ilaaya maanta cid diidanoo jidka taaganoo qaylinaysa aan la arkayn. Tanoo kale haddana inay dhacdaayo waa labageeriyaad waaye, waa xanuun kaloo sii dheeri ah waaye. Argagixisadu waa joogtaa, dagaalay dalka ku haysaa, ma inkirayno, iskama indhasaabayno. Laakiin nimanka niman dagaal lagu haayo oo cararaayo oo tuuganimo wax ku samaynaayo inay yihiin iyo niman daansho daanshoonaayo oo beledkan wixii baasiyii la aruursaday meel walba usii socda wax waxaynaayo, gaabiska aan annaga aan tuhmayna inuu meesha ka jiron arkayna kaas waaye. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa siyaasadeeda amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda jamhuuriyadda ee magaalada Muqdisho, dowladdu waa inay wax ka beddeshaa. Sidaan ma ahaan karto, kuma sii socon karto. Maalin walba boqolaal qof oo dhintay ma arki karno. Maalin walba dad gubtay oo la kala garan laayahay, inuu nin ahay ina naag eed la kala garan laayahay, oo maxaanku idhaha meydkoodii oo madow meel uu yaallo inaan soo aragno, wax aad iyo aad loogu farxi kara ma aha, wax aad iyo aad loo jeclaysan kara maaha, wax laga aamusi kara ma aha. Cadow waaya nimankan, maxay u jiraan ma aha su'aasha. Maxaa loo dhammaystiri waaye maanta oo loo baabi'i waaye hal biri ma ahan, laakiin sida loola tacaaloohayo si ka habboon oo loola tacaali karaa jirta, si ka si fiican oo loo qaban karaa jirta. Dowladdu gaabisaa meeshaas ka jiro, sidaana waxba kuma socon karaan. Cadow waaye, dad waaye waxa dadka laaynayo, dadaa celi karo. Dhagax jidka la dhigay iyo carre meel la tuura ma celi karaan. Dadku dadaa celi karo, fikiraa celi karo, dadka Soomaaliyeedaa celi karo oo la mobilize gareeyo, loo tuso maslaxadoodoo la dhaqaajiya celi karo. Dowladdu dib u eegis ballaaran ha ku samayso siyaasaddeeda amniga dalka guud ahaan, siyaasadda lagula diriraayo argagixisadan ummadda dhibtay, nabaddiidka ah guud ahaan, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, wejigii maxaanku idhahdaye ummadda iyo dowladnimada iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ah, dhaqaalihii isha ay dowladdu ku noosho dhaqaaluhu ka soo gala ah, muuqaalkii iyo wejigii dadka Soomaaliyeed ah, aragtida amniga ee dowladdu hays wax ka beddesho.
Dad amniga mas-uul ka ah oo degaankan iyo dadkaana ay doorteen ay fursad ha bixiso dowladdu. Dadku dad mas-uulahay ayagu mas-uuliyadda saaraan ay eedaan ay ku yeeshaan dadkan. Fursaddaas ha bixisaan leenaha dowladdu. Gobolka Banaadir, dowladda dhexe annagaa soo joogi jirna shalay, kuwaanaa joogo dhammaan. Dowladda sidaan si ka roonay annaga waxaan aaminsannahay markay u imaanaysana sidaan ay xaaladdu ka roonayd dowladda maanta jirto, haddana ay ka roonaa karto, ay sii socon karto. Horumarku maalin walba meel inuu sii joogo, hore u sii socdo. Waa magaalada dadka waa ku dhibban yihiin, danyartiioo dhan noloshooda ciriiriya sii gashay, meelihii iyo qaabkay u noolaayeenoo dhan baa ciriiri galay. Amnigiina la sugayaa ayay ku seexdeen, ay ku oggolaadeen in ay, maxaanku idhahdaay, dadka intii ugu tabarta yareeday ay noloshoodii ay, maxaanku idhahdaay, ay ka tanasulaan wax badan oo sidii ay ku helayeen nolol maalmoodkeeda ahayd. Ma mudna inay maanta haddana dhaawac ay dhayaan iyo meyd ay duugaan iyo mid la waayo oo meelu ka baxay la waayo haddana ma mudna. Mas-uul ma ammaan helin oo maalin hore meeshii la galay wixii lagu bartilmaameysanayay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiinay ahayd. Shacabkii caadiga ahaayee suuqa, muxuu ahay, qudaarta iyo, muxuu ahay, mooska iyo baalkii, muxuu ahay, barbarooniga u sidayna ma nabadgelin. Ardaygii saake hooyo inta u soo quraacda canjeero ay soo siisay, orod maandhow ii aad iskoolka, adigana orod jaamacadda ii aad ay tirina ma nabadgelin. Arrintaasi shilaa iska dhacay, baabuuraa meel ku qarxay, dadaa ku dhintay ma aha, waa ka mug weyn tahay. Dowladdu ha isku noqoto. Eed wixii dhacaad mas-uul ka tihiin keliya ma ahan. Waxaan leenahay waxa soo socdaa muhiim ah. Berri waxa dhici doona, Ilaahay idankiis, Ilaahay ma keeno, Ilaahay ma qadaro, Ilaahay idankiis, laakiin diyaargarowgeenna in sida hadda uu ku socday istaraatiijiyada amniga lagu sugaayo, dowladda waa in ay wax ka beddeshaa. Dadkan gobolka Banaadir ku nool waa in fursad la siiyaa, amnigooda ay cod iyo talo ku leeyihiin waa in la siiyaa. Sarkaal dowladdu ay soo magacaawday bas kuma habbo, kuma filla. Dowladdu waa joogtaa, xoog waaye, xoolay haysataa, caqligay haysataa, kaalmo caalami haysataa, laakiin dadka doorkoodiiyaa maqana. Dowladdu dadka door ha siiso. Gobolkan Banaadir dadka dad ay wacdeen oy wakiisheen ay u dhiibteen mas-uuliyadda oo berri ay kala noqon karaan markay wax dhacaan, waa in dowladdu fursaddaas ay bixisaa, dadkana loo ogolaadaa inay fusaa. Mar kale, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha bogsiiyo, inta lala yahay maqalkooda iyo muuqaalkooda Ilaahay meeshay jiraan ha soo iftiimiyo. Aad iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay, waa ka murugaysannahay. Waxaan soo aragnon isbitaalka ku soo aragnay wax aad iyo aad loogu farxi kara ma aha, wax qof damiir leh oo, muxuu ahaaye, raalli ka noqon karo ama, maxaan ku rahdaay, oo caadi nolol caadi ah u arka maaha. Waa xanuun badan yihiin. Isbitaalka kuwii maanta qarxay iyo kuwa qarxaydii ka sii horreeyo, qaarkood Gaalkacyo laga keeno, qaarkood, maxaan ku rahday, gobollada kale laga keenayaan meesha ku soo aragnay. Qaraxba qarax soo gaaray, xanuunka ay leedahay waa taasaa. Annagu weliba waa rabnaa inaan hal isbitaalaan garnay oo waqtigu inoo saamaxay yaan tagnay hal isbitaal. Dhaawac isbitaallo kaluu yaallaa, guryo badanuu yaallaa, meel walbuu yaallaa. Allah caafiyo, Allah bogsiiyo, inta dhimata Allah u
Adi ma liitan. Shaqo yeelo, orod. Shaqo yeelo. Shaqo yeelo. Waxba kaama gelin adiga.
Waa dhintay gabar ku tiri.
Dhagaweyne ahaan u aastay. Haye. Anigana shalay xaafadda inaan u tagsay anoo raba yaa Ilaahay amarkiisa qoladii aan u sheegay soo wacdo meel kale degdeg ay
Soo noqonay.
Haa.
Maalin hore sawir aniga lagu soo qabtay ilmahayga ahay aniga waaya. Ardayda dhoofeen oo dhan wadaa maxaa kale eh.
Maya, xagga.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo dadku ay ku sugan yihiin, islamarkaana dadka halkaa tuban iyo kuwo kaloo badan oo la mid yihi ay weli baadi goobayaan ehelkoodii oo weli nolol iyo geeri midna aysan ku haynin. Dad badan oo dhaawacyo qabo oo isbitalkan aan kula kulannay ayaa ehelkoodu waxa ay sheegeen in xaalku uu yahay mid aan wanaagsanayn marka loo eego xaaladda ay sababtay ama uu sababay qaraxii dhacay. Dadku tiro male marka loo eego sida ay u socdaan iyo wixii la mida. Dadkan ayaa la mida kuwa weli ehelkoodii baadi goobaya.
Maya, maya, ana waxaan ku fiicnahay ma gaaraan wariyaasha qaar ka dahan system aan wax ku jiraa mogta aniga kaliya futada kala qaaday halna malaa taaban sidoo faydna dalaq qarta.
Ambalaansyadan jidka safan ayaa lagu qaadi doonaa Soomaalida dhaawacyada qabta ee ku sugan isbitalkan Digfeer iyo qaybo la mid ah. Tiro aad u fara badan oo ambalaasyo ah ayaa ku diyaara iminka isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Dadku waa intaa iyo in kaloo kasii badan. Dadkan oo aad u fara badan ayaa weli ehelkoodii baadigoobaya. Wariyaashuna waa kuwan iyaga oo u diyaara tabinta wararka la xiriira dadka dhaawacyada ee la qaadaya iyo wixii la mid ah. Dad aad u fara badan ayaa iminka tuban isbitalka hortiisa, waxaana ay weli ku raad joogaan sidii ay u heli lahaayeen dadka ehelkooda ah ee isbitalkan ku jira ee Rajab Tayyib Erdogan. Irdaa way ku qoran tahay qaybta maamulka ayay ku jiraan maamulka iyo xubnaha dowladda ka socda.
Ma dhibsanay? Waa hagaag. Irdan oo ah isbitalka Digfeer, halka maamulku uu ku sugan yahay, waxaa kaloo jooga xubno ka mida dowladda oo wasiiro u badan, islamarkaana qayb ka noqonaya dadka u gurmanaya ee dadkii waxyeeladu gaartay ee qaraxii ka dhacay Ex Control. Wariyaashu waa kuwan iyagoo mar kale u diyaara had iyo jeer tabinta wararka la xiriira dhacdada gaartay qayb ka mid a Soomaalida oo qarax uu saameeyey. Dadku intaasi in ka badan ayay yihiin, sidaas ayayna u hortuban yihiin qayb kasta oo ka mid a isbitalka. Waa hagaag. Waxaa iminka wararna soo gaaray ay sheegayaan in ilaa 2 saacadood oo dambe dib loo dhigay qaadida dhaawacyada, dadkana way ka warsugayaan. Waana mahadsantihiin daawashadiina. Dadku waa kuwa iyagoo halkaa tuban, aadna u fara badan, dhalinyaro iyo dad waaweyn isugu jira. Isbitalkaana lagu sugan yahay iminka. Waa mahadsantihiin. Amar qabo Faysalow.
Xaggee ambalaasyaasha san miyaa dhaha? Adi Cabdiqaadir, telefoon nacaa wadataa telefoonka
Adi maliitan shaqo yeelo, orod shaqo yeelo, shaqo yeelo, waxba kaama gelin adiga.
Shala dhaga weyne maraa markuu dhintay waa ku soo wacay. Waxaa tiri waa dhaweyna ma nool yahay? Intee wax sidaa gaaray? Waa dhintay gabar ku tiri. Haya. Dhagaweyne ahaan u aastay. Haye. Asagoo yaalla. Ilaahay ka cabso. Billahi min ashaytaan. Anaaba hadda hadalkaaga la yaabanahay. Haddaanba kula yaabana shalay ciddiisaa tacsi ku socda. Anigana shalay xaafadda inaan u tacsiyay anoo raba yaa Ilaahay amarkiisa qoladii aan soo wacdo meel kale degdeg
Maalin hore musawir aniga lagu soo qabtay ilmaheyga ahay ani waaya. Ardadka dhoofeen moobel wadaa maxaa tale eh?
Yaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo dadku ay ku sugan yihiin, islamarkaana dadka halkaa tuban iyo kuwo kaloo badan oo la mid yihi ay weli baadi goobayaan Ehelkoodii oo weli nolol iyo geeri midna aysan ku haynin. Dad badan oo dhaawacyo qabo oo isbitalkan aan kula kulannay ayaa ehelkoodu waxa ay sheegeen in xaalku uu yahay mid aan wanaagsanayn marka loo eego xaaladda ay sababtay ama uu sababay qaraxii dhacay. Dadku tiro male marka loo eego sida ay u socdaan iyo wixii la mid a. Dadkan ayaa la mida kuwa weli ehelkoodii baadigoobaya.
Maya, maya, ana waxaan ku fiicnahay ma gaaraan wariyaasha qaar ka daran system aan wax ku jiraa mogta. Aniga kaliya futada kala qaaday halna malaa taaban sidoo faydna dalaq qarta.
Ambalaasyadan jidka safan ayaa lagu qaadi doonaa Soomaalida dhaawacyada qabta ee ku sugan isbitalkan Digfeer iyo qaybo la mid ah. Tiro aad u fara badan oo ambalaasyo ah ayaa ku diyaara iminka isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Dadku waa intaa iyo in kaloo kasii badan. Dadkan oo aad u fara badan ayaa weli ehelkoodii baadigoobaya. Wariyaashuna waa kuwan iyaga oo u diyaara tabinta wararka la xiriira ee dadka dhaawacyada ee la qaadaya iyo wixii la mid ah. Dad aad u fara badan ayaa iminka tuban isbitalka hortiisa, waxaana ay weli ku raad joogaan sidii ay u heli lahaayeen dadka ehelkooda ah ee isbitalkan ku jira ee Rajab Tayyib Erdogan. Iriddaa way ku qoran tahay qaybta maamulka ayay ku jiraan maamulka iyo xubnaha dowladda ka socda. Waa hagaag. Iridan oo ah isbitalka Digfeer halka maamulku uu ku sugan yahay, waxaa kaloo jooga xubno ka mida dowladda oo wasiiro u badan, islamarkaana qayb ka noqonaya dadka u gurmanaya ee dadkii waxyeeladu gaartay ee qaraxii ka dhacay Ex Control. Wariyaashu waa kuwan iyagoo mar kale u diyaara had iyo jeer tabinta wararka la xiriira dhacdada gaartay qayb ka mid a Soomaalida oo qaraxu uu saameeyey. Dadku intaas iyo in ka badan ayay yihiin, sidaas ayayna u hortuban yihiin qayb kasta oo ka mid a isbitalka. Waa hagaag. Waxaa iminka wararna soo gaaray ay sheegayaan in ilaa 2 saacadood oo dambe dib loo dhigay qaadida dhaawacyada. Dadkana way ka warsugayaan. Waana mahadsantihiin daawashadiina.
Oo marra kacday.
Dadku waa kuwa iyagoo halkaa tuban, aadna u fara badan, dhalinyaro iyo dad waaweyn isugu jira. Isbitalkaana lagu sugan yahay iminka. Waa mahadsantiin. Amar ii qabo Faysalow.
Xaggee ambalaasyaasha? San miyaa dhaha? Adi Cabdiqaadir, telefoon nacaa wadataa. Telefoonka
Adi ma liitan. Shaqo yeelo, orod. Shaqo yeelo. Shaqo yeelo. Waxba kaama gelin adiga.
Shala dhaga weyne mar alle markuu dhintay waa ku soo wacay. Waxaa tiri waa telefoonka dhagaweyna ma nool yahay? Intee wax sidaa gaaray? Waa dhintay gabar ku tiri. Haya. Dhagaweyne ahaan u aastay. Haye. Asagoo yaalla. Ilaahay ka cabso. Anaaba hadda hadalkaaga la yaabana. Haddaanba kula yaabana. Shalay ciddiisaa tacsi ku socda. Anigana shalay xaafadda inaan u tacsiyay anoo raba. Yaa Ilaahay amarkiisa qoladii aan soo wacdo meel kale degdeg
Maalin hore sawir aniga lagu soo qabtay ilmaheyga ahay aniga waaya. Ardadka goofeen moobel wadaa maxaa tale eh?
Yaa.
Maya, xagga.
Soo wadi. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo dadku ay ku sugan yihiin, islamarkaana dadka halkaa tuban iyo kuwo kaloo badan oo la mid yihi ay weli baadi goobayaan ehelkoodii oo weli nolol iyo geeri midna aysan ku haynin. Dad badan oo dhaawacyo qabo oo isbitalkan aan kula kulannay ayaa ehelkoodu waxa ay sheegeen in xaalku uu yahay mid aan wanaagsanayn marka loo eego xaaladda ay sababtay ama uu sababay qaraxii dhacay. Dadku tiro male marka loo eego sida ay u socdaan iyo wixii la mida.
Boos fiican ahayd.
Dadkan ayaa la mida kuwa weli ehelkoodii baadi goobaya.
Maya, maya, ana waxaan ku fiicnahay ma gaaraan wariyaasha qaar ka daran system aan wax ku jiraa mogta. Aniga kaliya futada kala qaaday halna malaa taaban kuwa faydna dalaq qarta caafi.
Ambalaasyadan jidka safan ayaa lagu qaadi doonaa Soomaalida dhaawacyada qabta ee ku sugan isbitalkan Digfeer iyo qaybo la mid ah.
Tiro aad u fara badan oo ambalaasyo ah ayaa ku diyaara iminka isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Dadku waa intaa iyo in kaloo kasii badan. Dadkaan oo aad u fara badan ayaa weli ehelkoodii baadigoobaya. Wariyaashuna waa kuwan iyaga oo u diyaara tabinta wararka la xiriira dadka dhaawacyada ee la qaadaya iyo wixii la mid ah. Dad aad u fara badan ayaa iminka tuban isbitaalka hortiisa, waxaana ay weli ku raad joogaan sidii ay u heli lahaayeen dadka ehelkooda ah ee isbitaalkan ku jira ee Rajab Tayyib Erdogan. Irdaa way ku qoran tahay qaybta maamulka ayay ku jiraan, maamulka iyo xubnaha dowladda ka socda. Waa hagaag. Irdan oo ah isbitaalka Digfeer halka maamulku uu ku sugan yahay, waxaa kaloo jooga xubno ka mida dowladda oo wasiiro u badan, islamarkaana qayb ka noqonaya dadka u gurmanaya ee dadkii waxyeeladu gaartay ee qaraxii ka dhacay Ex Control. Wariyaashu waa kuwan iyagoo mar kale u diyaara had iyo jeer tabinta wararka la xiriira dhacdada gaartay qayb ka mid a Soomaalida oo qaraxu uu saameeyey. Dadku intaas iyo in ka badan ayay yihiin, sidaas ayayna u hortuban yihiin qayb kasta oo ka mid a isbitaalka. Waa hagaag. Waxaa iminka wararna soo gaaray ay sheegayaan in ilaa 2 saacadood oo dambe dib loo dhigay qaadida dhaawacyada, dadkana way ka warsugayaan. Waana mahadsantihiin daawashadiina. Dadku waa kuwa iyagoo halkaa tuban, aadna u fara badan, dhalinyaro iyo dad waaweyn isugu jira. Isbitaalkaana lagu sugan yahay iminka. Waa mahadsantihiin.
Amar ii qabo Faysalow. Xaggee ambalaasyaasha? Saan miyaa dhaha? Cabdiqaadir telefoon nacaa wadataa. Telefoonka.
Adi ma liitan. Shaqo yeelo orod. Shaqo yeelo. Shaqo yeelo. Waxba kaama gelin adiga.
Dhagaweyne mar alle markuu dhinta waa ku soo waca. Waxaa waa telefoonka dhagaweynaha ma nool yahay? Intee wax sidaa gaaray? Waa dhintay gabar igu tiri. Haya. Dhagaweyne ahaan u aastay. Haye. Asagoo yaalla. Ilaahay ka cabso. Anaaba hadda hadalkaaga la yaabanahay. Haddaanba kula yaabana shalay ciddiisaa tacsi ku socda. Anigana shalay xaafadda inaan u tacsiyay anoo raba. Yaa Ilaahay amarkiisa qoladii aan soo wacdo meel kale degdeg
Maalin hore musawir aniga lagu soo qabtay ilmaheyga ahay ani waaya. Ardadka dhoofeen moobel wadaan maxaa tale eh?
Yaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo dadku ay ku sugan yihiin, islamarkaana dadka halkaa tuban iyo kuwo kaloo badan oo la mid yihi ay weli baadi goobayaan ehelkoodii oo weli nolol iyo geeri midna aysan ku haynin. Dad badan oo dhaawacyo qabo oo isbitalkan aan kula kulannay ayaa ehelkoodu waxa ay sheegeen in xaalku uu yahay mid aan wanaagsanayn marka loo eego xaaladda ay sababtay ama uu sababay qaraxii dhacay. Dadku tiro male marka loo eego sida ay u socdaan iyo wixii la mid ah. Dadkan ayaa la mida kuwa weli ehelkoodii baadi goobaya.
Maya, maya, ana waxaan ku fiicnahay ma gaaraan wariyaasha qaar ka daran system aan wax ku diraa mogta aniga kaliya futada kala qaadaya halna malaa taaban sidoo faydna dalaq qarta caafi.
Ambalaansyadan jidka safan ayaa lagu qaadi doonaa Soomaalida dhaawacyada qabta ee ku sugan isbitalkan Digfeer iyo qaybo la mid ah. Tiro aad u fara badan oo ambalaasyo ah ayaa ku diyaara iminka isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Dadku waa intaa iyo in kaloo kasii badan. Dadkan oo aad u fara badan ayaa weli ehelkoodii baadigoobaya. Wariyaashuna waa kuwan iyaga oo u diyaara tebinta wararka la xiriira ee dadka dhaawacyada ee la qaadaya iyo wixii la mid ah. Dad aad u fara badan ayaa iminka tuban isbitalka hortiisa, waxaana ay weli ku raad joogaan sidii ay u heli lahaayeen dadka ehelkooda ah ee isbitalkan ku jira.
Rajab Tayyib Erdogan. Iriddaa way ku qoran tahay qaybta maamulka ayay ku jiraan maamulka iyo xubnaha dowladda ka socda.
Guryaha sanadka.
Ma dhibsanay? Waa hagaag. Iridan oo ah isbitaalka Digfeer, halka maamulku uu ku sugan yahay, waxaa kaloo jooga xubno ka mida dowladda oo wasiiro u badan, islamarkaana qayb ka noqonaya dadka u gurmanaya ee dadkii waxyeeladu gaartay ee qaraxii ka dhacay Ex Control. Wariyaashu waa kuwan iyagoo mar kale u diyaara had iyo jeer tebinta wararka la xiriira dhacdada gaartay qayb ka mid a Soomaalida oo qaraxu uu saameeyey. Dadku intaas iyo in ka badan ayay yihiin, sidaas ayayna u hortuban yihiin qayb kasta oo ka mid a isbitalka. Waa hagaag. Waxaa iminka wararna soo gaaray ay sheegayaan in ilaa 2 saacadood oo dambe dib loo dhigay qaadida dhaawacyada, dadkana way ka warsugayaan. Waana mahadsantihiin daawashadiina. Dadku waa kuwa iyagoo halkaa tuban, aadna u fara badan, dhalinyaro iyo dad waaweyn isugu jira. Isbitalkaana lagu sugan yahay iminka. Waa mahadsantihiin. Amar ii qabo Faysalow.
Xaggee ambalaasyaasha? San miyaa dhaha?